Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Axmed, ayaa maanta kula kulantay safaaradda UK ee Soomaaliya ku-xigeenka safiirka UK. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan dadka cusub ee soo gaadhaya caasimadda, sidii dowladda UK gacan uga geysan lahayd taakulaynta dadkaasi. Gudoomiye Basma iyo safiirka ayaa isla meeldhigay in la horumariyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida dowladda UK uga caawin lahayd dowladda hoose ee Xamar horumarinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilil saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho ay soo gaadheen dad ka soo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.